Madashan waxay tilmaamaysaa iftiinka caasimadda ummadda Soomaaliyeed iyo in Soomaali cusub ay bilaabantay. Runtii waxaan si gaar uga mahad celinayaa qabanqaabayaashii barnaamijkan quruxda badan oo uu hormuud u yahay Maxamed Diini, oo runtii safar dheer inooga yimid. Runtii telefishinka qarankana markasta waxay bogaadiyaan dhallinyarada iyo qorayaasha. Runtii si gaara uga mahad celinayaa. Maanta wuxuu ahaa buugga Federaal Isu Noqoy oo 2018-kii sanad ka hor kusoo bandhigay, haddana maanta nasiib u yeeshay inaan mar kale soo laabto. Runtii mar kastana kama daali inaan bulshada Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta Soomaaliya u sheego inuu nidaamka federaalka uu yahay nidaam aan noo qalmin, habka sida loo isticmaalayo ayaan dhalinsanahay. Marka runtii buuggan nasiib wuxuu leeyahay, wuxuu gaaray ilaa laba madaxweyne ah, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Madaxweyne Sheekh Shariif iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe. Runtii farxad gooni ay ii tahay sanadkii 2018-kii qiimeyn Akademiyada Cilmiga Fanka iyo Suugaanta Soomaaliyeed qiimeyn ay sameyntay oo ilaa 12 qora ay ka qayb galeen, wuxuu kala kaalinta saddexaad xagga tayada. Runtii farxad iyo waxaan la soo koobi karin oo aan ku ilwaaqransanayo ay ii tahay maanta inaan dhalinyaro Soomaaliyeed oo wejiyaal aad u qurux badan oo meelay Soomaalinimo ka muuqata runtii ayaa meeshan laga dareemaya.
Muxuu yahay doorka bahda qorayaasha Soomaaliyeed sidii ay fahamka qoraalka ay u gaarsiin lahaayeen bulshada, maadaama bulshada qayb ka mid la dhaho wax ma akhriso oo Soomaalida inta badan lagu xanto?
Fahamka keliya dadka lagu gaarsiin karo waxa waaye dadka in tababaro loo qabto, bandhigyadan oo kalea. Dad badan oo aan fikirka qoraanimada ku jira markay bandhiga arkaan, sanadka kadib waxay ka qayb galayaan inay buug kala soo bandhigaan. Marka meeshaan boqolaal qofood oo kala duwan oo dhalinyaro ayay soo jiidanaysaa. Marka tan waxaa leeyahay waa fariin loo doonayo in dadka Soomaaliyeed oo dhan ay wada qaadaan.
Waxaa jira caqabado badan oo la dhaho waxaa batay qorayaasha Soomaaliyeed. Waxaa jiro qorayaal weli aan ka bixin dugsiga sare oo aan jaamacad gaarin oo isku biimeynayo inay ku biiraan bahda qalinleyda oo soo saaraya buugaag. Caqabadahaasi maxaa lagu xalin karaa?
Caqabadaha waa dhiirigelina u baahannahay, dhallinyaradu dhiirigelina u baahan yihiin. Runtii hadda waddanku civil war ka soo baxa, xilliga dib u kabashada ku jiraa, horumarkii peace building weli socda. Marka in dhallinyaradaas qorakaabiyo iyo barnaamijyo iyo kan ayaa tusaale u ah iyo barnaamijyo boqolaal ah oo la mid ah ayaa tusaale u ah in yacni loo sameeyo dhallinyarada Soomaaliya. Intaan haddii lagu dhiirigeliyo, kumanaan dhalinyaro ah oo annaka naga fiican oo maskax mashiin ka duwan saaran ayaa imaan doona bandhigyada soo socda.
Sanadkan 2019 waxaad ka qayb gashay bandhiggii lagu qabta Kismaayo, maantana waxaad joogtaa kii Muqdisho. Maxaa isleedaha kaaga baxay?
Wallaahi farqi weynaa u dhexeeya. Kismaayo Book Fair waa dowlad goboleed, kana waa public oo Soomaaliya oo dhan aa iskaga imaanaysa. Marka inkastoo ay leeyihiin ay ka siman yihiin wada book fair, laakiin farqi weynaa u dhexeeya. Muraalkan Muqdisho maanta ku arkay iyo Kismaayo muraalkan ku arkay waxaa ballaarkan Muqdisho aan ku arkay.
Maxaa isleedahay sanadkan waxyaabo cusub ayaa lagu soo kordhiyey Muqdisho Book Fair maadaama?